Bismillaahi raxmaan raxiim. Xidid bay isgoysay oo dhiig baxay toqon.
Xidid dhan bay isgoysay.
Xidid dhan bay isgoysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Malada markaa.
Walaa waa taagan joogtaa.
Soo soco walaal Saamiya. Kanaa meeday?
Waa tan walaal.
Bisinka saaxib. Saaxib, meel yar dartii baa saas kuu gashay.
Saami, jacaylkayga dartii waa in yar maaha saaxiib.
Bisinkiisa saaxib, maxaad sidaa? Ma jacayl ba? Waa waaliye. Waa waali caday. Markaa maxaad gacanta iskaga jartay?
Saaxiib, waxaan islaa nafta la iska jira, waan dhiman karaya saaxiib, jacaylkayga dartii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nade waxaan waa waali baa haysaa. Nade gabadha waali baa haysaa. Bisinkii saliga naasidani de waa waaliye. Anigu jacayl uma arkee. Dee anigu sida waali baan u arkay, cilaashada ha lagu geeyo. Nade Nuura, inanta cilaashada geeya de sida waaliye.
Cilaash bay wallahi u baahantay. Waxaan jacayl maa jacayl ka weynay. Way waalatay inantii.
Ma waali saaxiib, caadi baan ahay.
Naa wad.
Dee caadi waali caadi anigu ku arkaa deemka. Ba gabadhan oo xidid dhan iska jartay. Oo waxaan kugu uri midi isku qaadatay.
Midi isku
Saaxiib.
Waa waali caadiya de.
Saaxiib, gacantan waxba ma aha iminka saaxiib, wadnaha waan iska soo saari lahaa jacaylkayga dartii. Saaxiib, jacaylkayga haddaan waayo dhimashaan ka xigaa Saamiyahay.
Dhimashada baa lagu qaatay imka, waad isgoysay xididaba.
Saaxiib Saamiye, tani waaba sahalad, gaasii kabriid baan isku qabanaya saaxiib. Wallahi haddaan waayo saaxiib waan dhimanaya. Nolosha maxay tahay? Nolol cadnaan ka maqanya saaxiib, taasi nolol maaha, iga daa.
Daba. Na maxaa tiri daba? Namaad waalantan sax baa kuu dhiman.
Nade gabadhan caadi ma cilaashada ku xidha.
Wallaahi nana caadi hayna sidan kuma fayoobay inanta ayaan waa la qaatay, waxbaa ku qaatay. Nayahay naasaa tahay.
Saaxiib, waxba walaal, waxba imay qaadanin.
Na gabadhan caadi ma cilaash ku xidha, cilaash ku xidha.
Naa jacayl baa jahanaba ku dhacay, iga tag. Jacayl maahe.
Arkin qiimihiisa saaxiib.
Ogow.
Saaxiib, wadii garaabi lahaydeen.
Waxaase jacayl maa jacayl ka weyne, warkaaga soo bandhigo. Ay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu nin la isku qawracana ma arag, nin la isku gubana ma arag. Dadkan aad sheegaysna hay bari. Bismillahi raxmaan, gabadhan cilaash ku xidha, cilaash ku xidha. Naa gabadhan hor jeermashinka geeyo, ku xidh cilaashada. Halkeed ku aragtay nin dartii la isku gubo oo dartii la isku qalo? Naa orada dee cilaashada aynu geynay, orada dee doon inankii noo yeedho, kaale kaxayna gabadhan.
Waaba loo doonay saaxiib hadday saan tahay.
Aynu jeermashinka geynay.
Waa loo doonay saaxiib hadday saan tahay.
Gabadhan way waalatay, caadi ma ahay, caadi ma waalanta naa.
Xininu waa shaagaynu ku aragnay. Wax ninka orda mooyaane isku adkeeyo.
Saaxiib, ma waalaanu, jacayl bay hayaa.
Jacayl ku haya waa kan, waa waaliye, waa jacayl waalan baa ku haye. Kan jacayl kuma sheegade, na waali cad baa ku haysaa.
Saaxiib,
Naanta jeelkaan ku geyn
Aa ninka laysma dareensiiye inaad jeceshahay in kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhiman tahay.
Isaga iga daran saaxiib, walaal qaali.
Isaga kaa daran, isaga kuga ogba.
Wuu ii dhimanaya.
War iyo lacagtana kuma hayo, maba kooga.
Waxa intaasoo dhan laba rag soo gaadho dhan kumaba ogaba.
Naagu soo kala bedelaya baa kugu uri adna isqarqawraco isku waan isku yaabay.
Saaxiib, wadnihiisa
Naa jeelkaa lagu geynaya, ninkaasi kumaba ogaba, waxa tiba kuma yaqaano.
Saaxiib, wadnihiisa bidix baanay.
Ma isaga?
Jacaylka jeer magnuunka meel
Ma isaga habeen walba kalka waxaan kugu uri xuraan kugu jira, ma isaga waxa tiba koogba isaga adna isku qawracdaa yaro dhalatay.
Saaxiib.
Waan iskubayaa, iskub iskub.
Ha iga dhadhicin saaxiib.
Isku baan kugu uri saaxiib.
I dhegeyso Saamiye.
Naa walaasha jeelka dee.
Saamiye, dhegeyso saaxiib.
Ordo.
Saaxiib baan qasabba saaxiib baa loo
inay kinu yeedhi jeelka waxaan gelinaa, jeelashaa waalida gelinaya, ordo nagu yeedhina kini.
Qasab baa loo geynaya.
Waxayna qasab baan ku geynina. Naa isbitaal laguma arki karo.
Saaxiib, dhegeyso.
Ninkana kuma rabo.
Saaxiib, cadnaan aniga iga warramay, anaa kaaga warramay.
Naagaa erguu 90 gabadh luuqa kula jira, doqonay dhiig yeelo baan ku yidhi.
Kulama jiro walaal, anaa kaa huba. Cadnaan ha igu dirna saaxiib, iska aamusa.
Saamiya, ninka diiday maad garanaysaa?
May.
Waa nin dhan oo Jarmalka joogo, baanka dhan Jarmalkaa ka shaqeeya. Way dhimantay walaa. Fursadaasoo kale malaa maa la iska beerdareeya.
May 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 may.
Inantu saan kuma hagaagsanada, inantu doqonnima haysaa. Ani waxaaba iga haysaa inan ka yaray sheegaysa ma gubtaaba iga haysaaba.
Alla ma Cadnaan?
Haa.
Ma gubi karti Cadnaan, anaa isku
Aqas anaga aan baan ku uri. Cadnaan Cadnaan tunbad haysa ma xishoonayn horta. Faamiligii dadkii oo dhan baa imanaya, waxay ku leedahay Cadnaan. Waba xishoonaysa ba inantu.
Cadnaan waa naftaydii.
Cadnaan iyo waxaa ka baxo eedhe inankaa aanu kuu dhisinay wanaagsana sharafta leh, inankaa iska ogolow.
Dhimashan ka xiga inanka.
Ee lacagtana haysta.
Dhimashan ka xiga walaa, waa bilaa lacag, lacag ma doono, jacaylkaygu ma doono.
Dhimashadu Waa taa ku dhigtay ee gacanta kaa jartay.
Waa waxaas ma jirto. Ah.
Ee weliba leedoon isku gubaya. Na gabadhina caadi maada jeelkeenu gelinaa, jeelka waalidan gelinaya. Orda walaalkaan aynagu yeedh.
Saaxiib Saamiya.
Hee.
Ma jacayl daraadda baa jeer magnuunka la isku geeyaa?
Dee may waalida ku haysaa kuu geynina.
Saaxiib, waa Waa liima haysa jacaylkayga.
Waali caadi ku haysaa.
Waxaan jacayl maaha.
Kan jacayl maada waa waali caadiya.
Oo waalid caadi maryaha dhigo welibana.
Saaxiib, jacaylka dhabta mayda dhadhamin weli.
Jacaylka dhabta muxuu yahay? Kun jeer sano kugu celcelina jacaylku si kasta unoo soo maraan, waxaan jacayl ma garanayno. Waxaa misaa nagu dhacay waalidii. Ninka waa la isku adkeyn jiray, waa la iska adkeyn jiray inaad jeceshahay. Aduna waa isa siisayba. Ma walaalkaaga?
Ma waa naftaydii.
Naa naga xisho.
Waa nafteedii kulahaa, maba oga ninka dee ogtii Nuura hedhay.
9 jeer.
Walaalka buu.
Habeen kasta naaga buluuqa kula jira.
Cadnaan.
Nayaana walaasha ayaa kuu sheegaysa habeen kasta inay buluuqa kula jira.
Cidna ma aaminayo.
Ay u gaadgaaday aduna.
Aamin indhaaga ku arki oo in la ka ooyi in la ka baroorana.
Imikana reerkiini waa isku adkeynaysaa. Doqon baa tahay wallaahi bilaahi. Naamiciida intaa kuleegay.
Ninkaa Yurub jooga wax kuu dhaama ma jirto. Ninkaa Yurub jooga iska guursa saaxiibaan kula.
Lacag wax dhaanta waa la waajacay, waxa waa la nacay.
Saaxiib, lacag iyo anigu ma doonayo Yurub, jacaylkaygun bay arkay.
Joojiya, joojiya haddaba.
Intaa wixii ka badani waa khalad. Hadday dee ayaan saa garatay oo ay nafteeda halis gelisay, dee waxaan u sameynanaa waxay doonayso walaal, ilin waad aragtaayo waa besteeda. Soo waxaad garatay maxaa waxay doonayso baynu sameynanaa, inanka ay doonayso baynu meherinaynaa oo siinanaa.
Oo waad siinaysaa dee.
Dee haddaa maxaan sameynaa walaal? Sodiga arka maaha inay kooma ku jirtaba, iminka kooma kusoo baxday.
Dee mayaa siinaya gabadha waa la hadlay, gabadha waanta dee jeeladaasaan geynayo.
Maayo walaal, jeelmajnuun la geyn maayo, jeelmajnuun la geyn maayo. Intii aan khasb karinayna waanu khasabnay, ma garanaysaa? Oo dee kor iyo hoos baanu la hadalnay. Dee ismaanu la lahayn, dee saasay ina yar bay dee, ma garanaysaa, midi isku jaraysaa oo dee nafteeda halis u gelinaysaa. Ya markaa hadalka haddaan soo koobo, intaa wixii ka badan waa dembi. Inankaasan siinana, inankaasan siinana.
May, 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 ninkaa lama siinayna, ma la siinaya Nuur ina kaa hadalo.
May, anu ninka lama jecli, anu inanka araxuniyo gudaafka anu lama jecli baan kornaa walaal adiga.
Waa ina ka yarayo, anaa kaaga sheekanaya.
Walaal, Ya berri ka maalin haddii istooxo ka war meydinka, ma garanaysaa, dembigaa dhakada saaranaya.
Halkan banaaga la taagan yahay. Dee Saaranaya.
May, ma saaranayo.
Caqli baa loo baahan yahay walaal. Eeg, waxaan waa qof bini aadana, dee hablaana lama khasbo, ma garanaysaa? Dee inanti hadday dee nin doontay oo dee jecel yahay, dee isba waxaa laga yaaba inuu jecel yahay, dee inagu khasbi mayne. Waxaan sameynaynaa dee walaal waynu siinanaa, si sharaf leh waynu siinanaa. Markaa sidaa u ogaada idinkuna.
Waa macaan, dhegeyso.
hadalkan badanna iyo canaantana ka daaya.
Walaal, dhegeyso.
Inantu way ku saxnuunsanaysaa ya.
Dhegeyso walaalo. Maadaama inantii inankaa dartii isku dishay, khalad kaa badan isaga dartii u gashay, de walaal waxaan sameyna garmay inanteena ku waayin.
Walaal Inanteeni wey ha, inagu awalba wanaag baynu la jeclayna
Waynu siinaynaa walaal.
Oo aad
oo wixii wanaagsan baynu doonayna.
De walaal hadda maxaan sameeyaa?
Dee ha, si kale ma
Male maad ka daysaan.
May walaal, maya, ha ila soo aragto macaankiisa soo aragto.
May, uu yeelanayaa walaal, hadduu ninka lahayn uu yeelanaya, dib buu ka yeelanayaa. Already inantaa ninkaa waan siinanaa, waan siinanaa, waan siinanaa.
Oo imika waad siinaysaa?
Haa walaal.
Oo waxaad leedahay waan siinaa Cadnaan nanta.
Haa walaal, saasaan ku siina walaal nantii, saasaan ku bixinaa anagu, haa.
Naa imika inantiin idiin bad qabtaaye ee gurigeeda idin maad ka daysaan kala siinay.
May walaal, saasaan isku raacnay maadaama inankaa dartii dhibaato badan u martay walaal, saasaan ku siina anagu. Walaashii ma doona inay naga dhimato walaal.
Inaan siina baa ila fiican.
May.
Dhimashadaa loo qaatay intaad ninkaa siinaysaa.
May walaal, may.
May, arrinkaas uu dhamaaday. Inantaa inankaa waan siinanaa maadaama ay dhibkaa soo dhan isaga dartii u marayso. Arrinkaasina uu dhamaaday, halkaasay ku joogayaan.
Ashwaana walaal, heedhade arrinkaa isagaa walaal waan kugu raacay walaal, inankiina berri u yeedho, saa iskugu meheriyo, saas ku sii walaal.
Allah walaal Ashwan, iminka macadnaan baad isiisay. Allah walaal, abaalkaaga maxaan ku gudaa? Jacaylkayga baad isiisay.
Haa walaal, waan ku siiyey. Arrinkaana Britolan geliyaa, odayaasha waxaa Britolan u yeedhayaa, hawshaana waan dhameynanaa. Dhibkaaga uma dulqaadan karo. Arrinkana Britolan geliyaa, odayaasha iyo waxaba anaa ballaminaya, arrinkaana waa dhameynayaa. Cadnaanna odaygaagu noqonaya saacadda laga bilaabo. Arrinkaa ku bushaaraysa walaal.
Walaal, waad mahadsantahay maadaama jacaylkaygii ogolaatay, aad baad mahadsantahay walaal.
Waan isku leenaa walaal, intaa in ka badan ba insha Allah khayr baan isku ognaa.
Akhaseey, oo imika waa lagu siiyey oo waad faraxsan tahay.
Haa saaxiib.
Waad faraxsan tahay.
Haa.
Naada inantiina baad kuubsantay maa ku bal, laakiin dee khayr bay noqonoo waa caadiya, waan isoo ducaynay, dee halka ku dambaysa waan arki doonaa.
Halo, waa ridwa anigu war saaxib khayre, arrin yar baan kusoo karaa saaxib oo inaan ku sheegi doonay. Dee inantii ayaanaan kulahaa waan ku siinaya, ma garanaysaa? Dee saaxib, inantii way isdishay oo waxaa tiri nin baan jecelahay oo xitaa waxaan kuli xidid bay isgoysay oo way dhiig baxaan, garanaysaa? Dee markaana waxaan sidhi ninkaa ay doonayso ee ay jeclaatay, dee ay dhibkaas oo dhan dartii u marayso, haa isaga hibiya baan siri saaxib, oo iska sii, ma garanaysaa? Markaa adiguna saaxib waad naga raalli ahaanaysaa.
Ar saaxib, dhibaato male, dhibaato male, waan u duceeyey, waan isku duceeyey, dhibaato male saaxib, iska daa. Waaya saaxib, adiguna aad iyo aad baad mahadsantay. Waar miilaha baan inii waayey magaaladii soo yaacayaan oo Facebooka xitaa kun bay soo codsada. Ya anigu ina yaroo Afrika joogtana macaaninaya. Al aninteere cadaabtaa maxay way igu jirtaayo, maalin walba sawir yar shidan ma soo dhigtaa, shan midna midka kale kasii shidayn. Al jidhkii adduunka haysaaye, nima qacanta lagu sameeyey wax yar qurux badana. Ya abalaala hadlays inkasta iigu jawaabin de ina yar sidaan shida. Asalaamu calaykum. Allo, iisoo jawaabtee.
Maasha Allah, mayaha inuu qurux badan baa soo garaacay caawa. Baryahanba sawiradiisa waan arkayay, sugan ka qabtay. Ilaah khayr ka dhig.
Calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaal.
Sawirka imika ka qurux walaal, ma fiicantay?
Khayr walaal, ma fiican tahay?
Suu lama wanaagsana.
Maasha.
Dee adoo online aan ku arkayo.
Waxaan sidhi inantaa dhaafin, inantana quruxda badan aan dhaafin la hadal.
Haa walaal, amba baryahan ishan kaala socday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baan ku idhi.
Walaalo, magacaa?
Walaal, Ubax baa la dugsiya.
Ubax Dugsiya?
Haa.
Ah, Facebook kugu qoray, waan arkay, waan arkay. Walaalo qurxey.
Hee walaal.
Halkeed joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Ah, maasha Allah. Anna waxaan joogaa German.
Wallahi?
Wallaahi.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaya walaal qaali.
Walaalo, waxaan ahay nin German joogo, waxaan ku idhi Ilaahay hanti badan siiyey.
Haye.
Waxaan ka shaqeeyaa baanka dhexe German.
Maasha Allah, de walaal, anna ina wanaagsan baan ahay, Ilaahay isku keenbeegay.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, waxaan raadinayay inan aad u qurux badan oo aan mustaqbal iyo la wadaaga, ma garanaysaa? Markaa dee Facebook anoo ku jiro meesheeda ku qabatay.
Maasha Allah, de walaal, waan kusoo dhaweynaya ku idhi.
Haye.
Adna ninkii loo baahnaa waa sax.
Maasha Allah.
Dee aniga laftarkaygu waxaan ku idhi mustaqbal baan raadinayay.
Laa ilaa, haye.
Ilaahay ha isku dambeega, dee nin wanaagsan baa tahay sida kaa muuqatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Lacagna waa haystaa, xisaabta ku darsanaa. Haye walaalo, dee insha Allah waan kula soo hadli doonaa. Ilaahay intaan isku kaysamo.
Okay, haye walaal qaali, insha Allah waa sax, baan soo wada hadli doonaa. Haye walaal, khayr baan kuu rajaynayaa. O o o, muxuu yidhi ninku? Baanka dhexe ee Jarmalkan ka shaqeeya. Walle ninkan wuu shiday, bal sida loo qurxoon yahay. Baanka dhexe Jarmalkan ka shaqeeya. Hadduunba ii gashay baan ku idhi. Naaninkada annagaa nin xumo waxaa la daashaday garaabada halkan ku cunayo, habeen walba na weydiinaya annaga wax cuno, isagoo waxba meesha ku hayn. Ninka baa la dhammaynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka qurux badana, ninka qurux iyo lacag ba isku darsada. Ilaahow isku kaayasin.
Aniga in badan bay igu wareeriso oo igu tiri moogtahay marba xilli dambaa timaadaaye. Aan caawini oo fiid baan imi oo hawshaydiina waan iska soo qaatay oo xaafaddan iskala imi. Xabad faraawilan waan u keenay islaantaydii. Yaa markaa waxaan ku idhi balaan caawa, waxaan ku idhi caawa waa fiid, waanu garhaynaynaa anaga islaantaydu. Bal iga fur caawa, romantic baynu matalaynaa, iga fur xabiib.
Allah.
Xabiib.
Caawiya kuu ducay, xilligan baa timide.
Dee xabiibi, wadigii igu yidhi habeen walba waa soo raagtaay oo moogtahay, dee habeenkii ugu dambeysayna wanagii moogtahay dee is afdhaafnay caawa. Markaa waan isa soo canaanto, dee raggaa la fadhiyan oo ka soo kacay moogtahay. Markaa waxaase bal aad gelin hore xaafadda timaadi yaa xabiib. Dee markaa waa sidaa xabiibi, dee caawana hadiyad baan kuu sidaa oo hadiyaddan baldiga guddoon, hadiyaddana caawana kusoo qaaday.
Caawa bas dhacday, macaawa wax labaad ii keentay?
Haa xabiibi, dee waxaan ku yidhi waa soo kuma jecel.
Oo Maxaa kala diisida? Oo waa maxay markaa qaadkan kale kaan ka jeesaana?
Xabiibi, kana waa in yaroo aan marka hore moogtahay cunayay. Markaa markii dambe aan xaafadda kusoo socdaan sidhiyaan wuu kaa dhammaanayaa, wax islaad ku yar kululeysa xabiibi.
Dee caawa bad fiicanta, xilli horena waad soo hoytay, sideedii baa soo gashay.
Haye.
Faraawilna waad ii keentay.
Si fiican.
Waxaan maxaad sideed iga weyd?
Xabiibi, waan iska daynayaa moogta, dee wax mar lama wada joojin karo, wixii waa balwad, soo waxaad garatay maaha? Maaha dee wixii biyo la cabayo, soo maad garan? Markaa dee waad aragtaa caawa 7dii baan xaafadda yimi.
Haye.
Waxaa ku xigta labada duhurnimo, soo waxaad garatay maaha?
Waar labada ha igu soo socon fiidka dhade.
Haa, fiidka dee way adigu step bahalkana waa sidaasoo kale una isaguna haddaan kanun baa iga ka haya, haddaan kan iska daayo adiga kowdaba waa kula jooga, soo waxaad garatay?
Maya Kawda ha imanna, kawda looma baahna inaad joogtee. Dee waad shaqo tagaysaaye. Sideedaasun ha ka dambayn, hana ka horreyn.
Waa sidaa xabiibi, bahalkana igu arki maysid iminka. Eeg, intaa inka badan baan cuni jiray, marduuf baan cuni jiray, laakiin iminka waad aragtaa intaas weliba intan halkan baan ka soo qaatay. Waxaas fiicaa moogtay, waa qaad badan ma cunin. Markaa xabiibi waa Yaa waan iska daynayaa xabiibi, amarkaaga jira.
Intaana waxaa mar iska wada daa.
Maanaa iminka 7dii iman.
Bal soo galin waaye iskeentay. Iska sheekaysan intaan kusoo gala.
Xabiibi, waxaan ku idhi Dee waxaan ku idhi iminka odaygii igu yidhi dee gurigaaga maxaa isaga cuni weydayo?
Hee.
Markaa baalka dee iminka xaafadan maanta laga bilaabo ku cunayaaba yaa.
Ba.
Yaa.
Dhadhan baad ku haysaa.
Dhadhan baan ku hayaa. Weliba heestii ugu dambeysay moogtay markaan iminka murqaanka ka soo kacay ilaa iminka waan kula murqaan habi ma waxbaan ku siiyey msaqaa.
Ya.
Waxaan ku idhi xabiibi, heestii ugu dambeysay ee aan markaan murqaansanaa dhegeysanayay baan ku qaaday.
Hee. Ii qaad mashcaawaba runto ubaxii heestii waxbaad wadaabe.
Dee caawisa kumaan soo talagelinaan, waxaan ku islaanteeda waqti la qaato moogtay.
Haye.
Ya.
Nin wanaagsan baa iska dhigtay.
Ila wadigii maagay igu nin xun baa tahay.
Haye. Dee nin xun waad hayday, nin wanaagsan baad iska dhigaysaa.
Ma yahay xabiibi nin wanaagsan baa?
Nin wanaagsan waan ka wadaa, saan ka wadaa, waa nin wanaagsan.
Maasha Allah. Marka xabiib, heestii baan kuu qaadaya kowdhe, inkastoo aanan anigu cod hayn, haddana waxaan isku dayayaa mar walba inaan ku raali geliyo adiga.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye. Kale hadaad nin wanaagsan noqotay.
Haa.
Codkaaguna cod wanaagsan uu noqon doonaa.
Maasha Allah. Marka xabiibi waa sidaase.
Haye.
Heestan kuu bilaabaya.
Ii bilow, ii bilow, balan dhegeysti.
Bishaaradii naftayday, Ta waxaan kuu soo maray batalaalihii oo boodhari ku asnaa ilaa buurti daalo buraaniyo hadaftimo cerigaabo iyo badhan beledadi kalgacalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balyaduna buuxaan soo booqday awga. Sidaan ahay bukaan socod markii baanta lays yidhi bilanay la'aanta libaxnaanin kari waa bini aadan baanahay bashar kula midaanahay nafku baahan baane barbaartaada ila qabo. Daxabi codku maayo meesha heesta murqaanu bay geeyey.
Hees miyaa tiri mise oo cod baa kugu dhan xabiib kumaan ogeyni.
Daxabi hay qaran haya.
Ya kuma qaranayo watu ilaahay qaado ruma kuu caawa dee wax ammaan la yidhaa iyo hees la yidhaa Wax cod la yidhaa.
Haa xabiib.
Dee waxaan ku idhi nin wanaagsan baad iska dhigtay kowdhe.
Waan gartay.
Caawa hees baad ii qaaday.
Waan gartay.
Faraawilna waad ii keentay.
Waan gartay.
Wax kasta waad u qalan tahay.
Sax.
Biyaan kuu keenayaa iyo waxe.
Haa.
Iisii fadhi xabiib.
Haye xabiib, haye haye.
Kaloo qaadkana ma la dhadhamiyo?
Maya dhadhamin xabiibaad murqaamin hor. Walle bille gabadhaydu waa gabadh wanaagsan maasha Allah. Waxay tiraan kuu shaqeeyay anigu halkan baan iska fadhiisan lahaa maxaa meeradaha igu wareejiyey iyo dumarka iyo biladii baaska iyadaaba shaaha iyo biyihiiba wax walba iga adag. Yaa horde waxa la yidhi ninkaa moogtahay gabadh wanaagsan na weligaa ma gaadhid baa maahmaah bay ku jirta. Yaa ilaahay baa gabadh wanaagsan siiyey maasha Allah. Yaa gabadhayda dee show anigoon baa moogtahay 12-ka iyo moogtahay imanayee gabadhaydu aad bay u wanaagsantahay.
Xabiib.
Haa xabiib.
Anigan biyihii xoogkiina kuu keenay.
Maasha Allah.
Dacab.
Xabiib waa sidaa sheegtay xabiib.
Haa saa ku wado dee waxaan ku idhi mar kasta fiidka kaala. Ya.
Insha Allah xabiib, insha Allah.
Maxaa tiri marka hore labadan imanaya?
Labadan marka hore isla markii dee imika waxaan waa iska balwad moogta.
May labada guriga lama imaado waa ceebe.
Hee.
Fiidkaaga iska Dee miyaad shaqaynaynin?
Maxaa ceeb ka dhigay meel gurigeyga ahayn?
Ilaa inaad shaqaysaa loo baahan yahay.
Maba shaqaynayo saacadda laga bilaabo.
Maxaa dhacay?
Dee ma xabiib waxaan iska daynayaa meelahaan ku lexleexanayana waan iska daynaya iyo dumarkii iyo meheradaha fadhiisan jiray.
Haye.
Gurigeygaan imanaya.
Imo imo waa caadiye. Iska imo oo
Daadna xabiibi roonow.
Hay dee imika biyaan kuu keenay.
Haa.
Sharaabkiina lacagta waa naga goday oo hagbadi baan ku wada bixiyey.
Oo maxaa lacag?
Dee ilan kumaan talagelin nin xilli hore imaada kowdaad baan mooday inaad timid.
Ana labeeniyad baa lagu qasaya masla adna biyo cad baa.
Maya maanta hagbadi baan ku wada bixiyey habeen dambe kugu talagelay.
Waay.